Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa la leeyahay Soomaaliya godkii siyaasadeed ee ugu xumaa ayaa abid ay ku dhacday. Haddana waxaa la leeyahay waxaa soo kordhaya ama soo bixi doona khilaafyadii ugu xumaa. Maxaa yeelay dowladda markii hadda ay ku dhawaaqday xisbigan hadda Cadaaladda iyo, maxay dhaheen, Wadajirka, markay ku dhawaaqday oo ay ayada un, waxaa la leeyahay waxay ka dhigantahay inay isku caleemo, isku caano shubtay oo intii ayada taageersaneed ee mandate-ka ka dhammaaday. Ileen maamul goboleedyada meesha jooga oo dhanba waa ka dhammaaday mandate-kii. Marka waxaa laleeyahay iyagoo mandate-ka ka dhammaaday ayay nafis siyaasadeed ayagana ka raadinayaan, oo waaba waxay naf ka raadinayaan madaxweynaha hadda xilkiisii sanadkii u dambeeyey uu u bilaaban rabo 15-ka bishan. Marka waxaa laleeyahay dowladda markii ay gaarto 3 sano waxa ay soo bandhigtaa waxqabadkeedii, waxayna aadaa campaign. Dowladdan waxqabadkeedii iyadoon soo dhigin, aan diyaarinin guddigii doorashooyinka ee madax bannaana, oo aan diyaarinin dastuurkii, maxkamaddii dastuuriga eed haddii khilaaf dhaco loo noqon lahaa, wixiiba iyadoon diyaarinin, oo dowladdii qaabka doorashada codka iyo qofka iyo codka ay leedahay aan kow joogin amaba aan saansaantii muuqanin, maxaafadaha Muqdisho ayaa xitaa aan qof iyo cod diyaar u ahayn baa inay doorashada qof iyo cod ay ka dulqaato. Iska badaa waddanka dhane iyo gobollada kale, waxaana ogoleyna la yidhi isla Muqdisho ayaa 80% aana ogoleyn. In yar oo nolol maalmeedka iyo boqol boqolka dollar loo qaybinaya ma ahan. Waa sida laleeyahay, lagu leeyahay Facebook iyo, ma garanaysaa, X, baraha bulshada sida lagu leeyahay. Waxaa laleeyahay inta yar ee hadda xalayba meesha fadhiday ayaa isla ayagaasaaba lahaa adaga ilaa uu derbigan aan tusi rabnaa, derbigan ku simi rabnaa, ilaa uu macnaha derbigan ku wadnaa, aan ka celcelin meeshan ka celcelinayn waa laga kari la'yahee, macnaha derbigan ku simi rabnaa. Markuu madaxa kusoo dhufsado asagaa indhaha kala qaadi doona. Qaarkoodna waxay dhaheen waa sanad waxa u haray, sanadkaasna 6 bilood unbuu iska daba warwareegi karaa. 6da bilood oo kale waaba isagaa mandatekiisa dhammaanayaaba iyo sharciyadiisa, oo wuxuu kusii joogi karaa un kusime ahaan usii joogi karaa. Wax laga aqbalayo iyo wax kale oo Ilaaha uunta ma jirto 6da bilood ee u dambaysa. Marka sanadkiiaba lasii kala qaybiyo. Waxaa laleeyahay sanadkan hadda aan ku jirno aakhirkiisa, dhowrka bilood ee hadda soo socota, 3 bilood, 4 bilood ka bacdi, madaxweynaha wuxuu noqonayaa madaxweyne xilgaarsiinba. Marka annagana waxaan dhoodhoobayo waxaa laleeyahay afarta maamul goboleeda hadda uu haysto, marka laga reebay Firdhiye oo isaga waxaa laleeyahay aqoonsigaas un iska raadinaya ma ogiye, wax kale aan meesha aan ka tarin, asagii raba inuu madashaas ka mid noqdo oo hadda cusub oo nin mandate ka dhammaaday aana ahayn oo mandatekiisu cusub yahay. Nimanka kale mandatekooda ka dhammaaday. Waxaa laleeyahay nimankaas marka aawey nimankii xisbiyadii siyaasadeed ee Muqdisho ka jiray ee qaarkood xilalka dowladda Soomaaliya kasoo qabtay, ee ragga siyaasiyiinta waaweyn ee la yaqaano, saamileyda waaweyn ee la yaqaano, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladda kumeel gaarka kasoo saaray, ma garanaysaa, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saameyntiisa leh isagana iyo aftahanimadiisa, inkastoo oo xisbi iyo awood kale uusan lahayn, laakiinse ma garanaysaa, Xasan Cali Khayre iyo ninka ugu saameynta badan adigu waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo reer Muqdisho ah oo xilka madaxweynenimada u tartamaya. Sidee marka uu ku aqbalayaa aniga keligay xisbi samaysanaya, keligay hal xisbiyaa jiraayo, halkaasaa hal la dooranaya, guddi ani aan soo doortay shaqaynayo, dastuur ani wataa shaqaynayo, xulufo ani aan wataa shaqaynayso, wax kale dalka kama shaqaynayaan, si ay ku yeelayaan? Kaawaa soo tagtaas. Waxaa la yidhaha afartan maamul goboleeda hadda aad wadato ee mandatekii ka dhammaaday, inta badan kuwaan mandatekoodka ayagana kuwaa raba inay xilka u tartamaan, ila keligood kama dhalan deegaan walbe. Labada hadda maqan iska badaaba, xag iska dhig Jubbaland iyo, magaranaysaa, Puntland xag iska dhig, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni xaggaas iska dhigba. Labadaas halkaas haddaad dhigto, ayaga waxaaba maba ay kasoo qalmin shirarkii, oo waxaa laleeyahay shirarkii oo dhanba kamay soo qaybgelin. Waana midda keentay inay shirarkaas u fashilmaanba gabi ahaantoodba, oona la ogaa video xitaa idin kula wadaagna bartan oon lahayn labadaas hadday ka maqan yihiin wax kala soconaya iyo wax kale ma jirto. Labadaas macnaha gooni ahaan ma ahee.
War hal intay ka maqantay maamul hal war Somaliland darteed loo dhaqaaqi la eh oo bannaan taagan. Kuwan kale intee warkood jiraan? Marka kuwan kale hal intay maqan tahay, midku doonaba ha ahaado, intuu mid maqan yahay wax soconaya ma jirto. Isla eg baa lahaa, isla eg markay tahay baash ama loo dhan yahay. Looma dhamo Soomaaliya meeqay ku kala tagtay? Looma dhamo meeqa ku kala tagtay? Looma dhamidiyaa meesha taagan ilaa hadda. Looma dhamo wax ka soconaya ma jirtaa layiri. Waa in meesha loo dhan yahay. Meeshii caalamkana maxay tiri? Waa in uu noola imaadaa madaxweynaha wax Soomaali iswadato oo isu dhan. Hadduusan noola imaanin, dee idinkaa idin taallaa. Marka haddana waxaa loo gurbaan tumanayaa layiri ninka Museveni ahaa maalin hore waxaa idiin sheegay in uu ka dhigay xaruntii Midowga Africa Kampala, shirkii uu kasoo baxayna, magaranaysaa, Kampala Accord 2 uu kadib uu ninkaas u garwaaqsadaa layiri inaysan dowladdan meel u soconin. Kadibna howlgalkeediiba uu bilaabay iyo siduu, magaranaysaa, uu Soomaaliya uu isugu keeni lahaa oo uga macaashi lahaa oo u dallaali lahaa oo uga dhigi lahaa meeshii loogu gorgortami lahaa. Macnaha ninka siyaasadda dadka waaweyn ee rugcadaayaasha si Museveni oo kale waa ogyihiin Soomaaliya waddada ay ku socoto. Annagaaba ogba waddada ay ku socoto. Maalmahan oo dhan idinla wadaagaynay ee Soomaaliya waddada ay ku socoto waa wadda khaldan. Intii hore madaxweynaha wuxuu codsaday iyo dowladdiisaba in buuqa iyo mucaaradka laga daayo inta ay ka gaarayaan sanadka kambeynka. 3dan sano oo hore salka loo dhigo si uu wax u qabto, aan la mashquulinin. Waa laga aamusay inta badanaa la yiri oo baraha bulshada sidii beriga ayaga ay ahaayeen oo mucaaradka ay ahaayeen ee dowladda hore waxaa la yiri laf halkaa laf u noqdeen wax ku noqday ma laha. Kuwaan faraha laga qaado, waa loo dejiyey. Waxay qabanayaan bal hal arka, idinka eeda eersanna la yiri. Waxay eersadaan ay leeyihiin hadhow yeese idinka ida eersanin. Caawa marka maxay eersadeen? Yaa eersadeen? Yaa hadda dhahayaan shaksigaasaan hor istaago ka dhaqaaq weyne? Waxay dhahayaan ma jirto. Sheekh Shariif iyo xabaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo yaa maalmihii hadda u dambeeyey ay ku bilaabeen mucaaradad, mucaaradadoodu ahaa mucaaradad dhaliil wax dhisaysa. Weliba markii dastuurka wax laga bedelay ee tuurta lagu qaatay, markii golihii shacabka la afduubtay, markii ciidamadii la burburiyey, markii boobka hantida dhulka iyo dadweynaha la boobay, barakicinta hantida dadka la dhacay, waxaasoo dhan marka iyo musuq maasuqi markay ay arkeen ayay kaceen. Laakiin intii ka horreysa dowladdan waxaa leeyahay dowladda ugu fursadda fiican aheed oo fursadda siiyey, hadday iyadaa ka faa'iidaysan weyse. Marka waxaa la leeyahay hadda waxaa loo diyaarinayaa oo laasim tahay ee Kambala maba jirto tii rajadii lalahaa ee lalahaa teendhadii yaa lagu noqon doonaa, teendhadii yaa lagu noqon doonaa. Magaranaysaa, Swan baa la soo celiyey, James Swan baa dib soo celiyey, teendhadaas ku qasbi doonaa. Wixii hadda taladay faraha ka baxdaa la leeyahay. Xalay meeshii u dambeysay garaacdaa la yiri. Waxaa hubaal ah oo la hubaaya la yiri haddii ay sound si degdega wax aan looga bedelin in ay dowladdu ku socoto in ay noqoto shirar hor leh iyo Soomaali isu keenid hor leh iyo meeshii laga soo bilaabay Carta in lagu noqon doono oo ay noqon doonto in dowladaha dariska ah haddana loogu qaban doono shirar iyo isu dhoodhoob kale iyo dowlad hor leh oo ku meel gaar ah ay noqon doonto, oo tii teendhada xitaa ay dhiman doonto, ay Soomaali iyada keliya ay maamulan jirtay xitaa taas inay gacanta ka bixi doonto. Cod ayada qof iyo cod warkiisaba daa, laakiin waxaa laleeyahay midii teendhada allow tii teendhadaba ay noo badbaadaa. Laakiin tii teendhada hadda inaysan badbaadaynin cad baa layiri. Maxaa yeelay xisbiyada Muqdisho ka jirana mucaaradkaana dowlad kale ku dhawaaqayaan oo tan anaga ma rabnay leeyihiin. Kuwa kalena iyagana xulufo kale ay samaysanayaan, xulufo kale oo tan ka weyn oo ka saameyn badan. Weliba tan waxaa laleeyahay ma haysata kalsooni haba yaraate, xataa ajnabiga dhahaya layiri maba ahaba Soomaalida hadda is af taqaana, is dabeecad taqaanee, meesha wax ka qalloocan yihiin, meesha wax ka toosan yihiin ma garanaya ma ahee. Ajaaniibtii kale ayaaba leh baaba layiri may tan wuxuu Museveni u gogol xaaranaya layiri oo guryaha u hagaajisanaya oo hoteelada u nadiifsanaya, uu leeyahay i hagaajiya meeshii ay ku shiri lahaayeen iyo meeshii aan ku maaweelin lahaa oo dhaqaalaha uga dhammeyn lahaa meesha caalamka, hala ii diyaariyo, tan meel uma socotee. Museveniyaa diyaarsanaya layiri meelihii uu ku shirshirin lahaa oo maalinba meel uu qandaraasyadooda uu ku cuni lahaa, lacagtooda uu ku cuni lahaa Soomaalida, ileen tan inaysan meel u soconin u jeedaayaa layiri. Marka ajnabigii oo Museveni ugu horeeyo oo dowladaha kale inta kalena aamusan yihiin yaa arkaa la yiri Soomaalidii. Marka maxaad mooday Dowlad maamul goboleedyada maamul walba waxaa ka kacaya nin doorasho raba oo ninkan meesha taagan inuu bedelo rabo, mandatekiisa dhammaaday. Waxaa laleeyahay hadda Baydhabo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ninkii kale magaciisa muxuu ahaa? Ninkii kale Cosoble muxuu ahaa magaciisa? Waa iga maqan yahay ninkaas isagana. Yaa iyagana taaganayn oo haddaba hadal bilaabeen. Ma garanaysaa? Galmudug saas oo kale waa rag baa taagan oo ay ka mid yihiin la yiri Cabdiraxmaan Odowaa iyo rag ay ka mid yihiin ay taaganaa la dhahay. Inkastoo Cabdiraxmaan Odowaa saameyn badan uusan ku lahayn meeshaas oo de markay qabiil qabiil ma aha, yaa sheekada qabiil ma aha, laakiin waxaa waaye isaga mid in adeerkiisa laga yaaba inuu ka saameyn badan yahay oo Galmudug oo saameyn badan yahay, laakiin shakhsiyadiisa Cabdiraxmaan Odowaa ahaan saameyn badan kuma laha Galmudug. Marka laakiin haddii damacaas waa ku jiraa, ninkii Kofi ahaayaa u taagan isagana oo magaranaysaa dowladda hore, dowladdan la shaqayn jiray ay iskhilaafi jireen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysan jiray, airportka ka shaqayn jiray, ninkii Kofi ahaa isagana taagan. Adii xulafo badan meel walba saasay u taagan yihiin niman raba inay xilkii la wareegaan ama waxa qabteen ama waxyaabse qaban kuwan oo kale ha noqdeen, laakiin xil bay rabaan ayagana iyo isbeddel inay meesha ka muujiyaan. Nimankan keligood meesha ayaga ma laha, raggaas ha isbahaysan doonaa la yiri oo laga yaabo oona laga yaabi doonaan, wayna tahayna in ay ka saameyn badnaan doonaan. Maxaa yeele hadda madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddii la dhaho si cadaalada sanduuqa codka loogu rido, yaa saameyn badan? Waa la ogyahay, waa cad tahay ninka saameynta badan. Sheekh Maxamuud teeram laba teeram muu soo imaaday, halkii teeram oo Sheekh Shariif intuu qabtana muusa qaban. Sheekh Shariif dowladdan hadda meeshaan lagu dhisaya, markii laga soo tago dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee fowdada ahayd ee buuqsaneed, ninkii ka soo saaray waxaasoo dhan kasoo dhex bixiyey ee meel gaar oo dhan intuu kasoo bixiyey dowlad Soomaaliyeed oo federaal ahoo la aqoonsan yahay soo gaarsiiye waay, oo Xasan u dhiibay dowlad dhisan. Markaasaa meesheedii sugu hayay Xasan beriga hore tan waaba dhaamay, tanuu dhaamaa laleeyahay, tan hadda waa dhaamay oo lalahaa tii hore khibrad ka qaato oo kasii fiicnaan doonaa, tii uu dhaamaa laleeyahay tan. Markaasaa oo dowladdii isagoo ay faraha ka baxdo oo iska mahsan yaa Farmaajo imaadale. Farmaajo xoogaa dowlad ah dhisay iyo maamul iyo wax oo maqaranaysaa u egba dowladnimo iyo qab dowlad iyo ciidan iyo awood iyo wasaaraday, wasiirre isla xisaabtan iyo afar habeen iyo maalin taagan, wasiirro taagan habeen iyo maalin shaqaynayaan oo hataa habeen iyo maalin telefishinada ka fiirsan jirna, wasiir hebel meel taagan, wasiir hebel meel taagan, wasaarad heblo wax qabanayso. Marka waxqabadkii ninkan haddana markuu soo noqday dhulkuu la galaa la yiri. Marka hadda haddii Sheekh Shariif nin walba oo Soomaaliyeed weydiiyey ina adeerkiisa Xasan Sheekh Maxamuud, waa laba nin oo ilmaadeera, laakiinse kuwa hadda Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya ee xalay meesha xafladda la fadhiyey haddaad weydiiso, waxay ku dhahaan Sheekh Shariif aa dhaamaa, Sheekh Shariif aa dhaamaa. Marka nin sidaas ninkii ugu dhowaa uu uga saameyn badan yahay ya nimankan kalena sidaas oo kale niman ka saameyn badan la helaa. Marka xisbiyo waaweynaa kacayaana intee la isla aadaa? Dadkaana waxay meeshaan u samaysteen waxaan u samaysteenba waxaa laleeyahay waaba qorshe ay damacsan yihiin in ay qof iyo cod, qof iyo codkii shalay la diidanaa maxaa hadda lagu keenay? Qof iyo cod iigu rid, waa iigu rid, ani la ii tiri, ani la iigu rid, ani la tirsanaye, ani la dubanaya, ani la daangeysanaya, ani la isku caano shubaya waa sheekada. Marka waxaa laleeyahay yaa yeelaya? Wax yeelaya ma laha. Marka waxay noqon doontaa yiri dagaal iyo fawdo inay ka dhacdo oo xitaa la seego teendhadii, in la seego oo Kambala ay noqoto iyo guryaha iyo hoteelada uu xeerxeeranayo Museveni oo lacagtu dadka inuu uga cuno uu rabo halkaasay huraynina la yiri. Haddaanan laga noqonin oo dastuurkii la soo celin oo ma garanaysaa aan la soo celin guddiga doorashadii, aan la guddi doorasho oo la wada ogol yahay uusan ahayn, adiga wax loo dhan yahay, haddii aanan Xasan Sheekh Maxamuud Baasha uusan dhulka dhigin, waxaa la yiri waa lagu kala tegayaa. Maxay idinla tahay idinka fikirkiina? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.